Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ku dhowaad 4 maalmood kadib markii uu dhacay qaraxii lagu baaba'ay ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, weli waxaa jira dad badan oo la la'yahay nolol iyo geeri toona. Dad badan oo ehelkooda raadinaya ayaa buuxdhaafiyey cusbitaalada Muqdisho ee la geeyey meydadka iyo dhaawacyada. Cusbitaaladaas waxaa ka mid ah Madiina oo la geeyey cusbitaaladaas waxaa ka mid ah Madiina oo la geeyey meydadkii ugu tirada badnaa. Doctor Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha cusbitaalka Madiina ayaa warbaahinta u sheegay in 82 qof oo meyd ah iyo kotomeeyo dhaawac ah la keenay cusbitaalkaas. Doraad qaraxa markii uu dhacay waxaa halkan la keenay dhaawac badan oo ilaa 52 gaadhayay iyo meydad. Meydadka mar waxaa naloo keenay 73, kabacdina waxaa naloo keenay shan kale, haddana waxaa naloo keenay afar kale. Cisbitaalka inta la keenay waxay isugu tegaysaa guud ahaan 82, ayuu yidhi Doctor Maxamed Yuusuf. Waxa uu sheegay in meydadka loo keenay qaarkood ay adkayd in la aqoonsado maadaama wejiyadoodu isbeddel weyn ku dhacay oo ay burbureen ama gubteen, sida uu sheegay dhakhtarku. Meydadkaas qaar way burbursanaayeen oo wejigooda iyo korkooda oo dhan waa uu burbursan yahay. Qaar waxaa jiray dabku meel kasta uu ka galay oo haddii aad fiirisid wejiga qofkan aadan aqoonsan karin, sanka oo go'ay, faruuryihii oo go'ay, ilkihii oo bannaanka yaala. Meydad kala nooc ah, inkastoo badankoodu aan la aqoonsan karin, haddana waxaa ku jirtay 11 uu isbedelay wejigooda oo aan la garan karin. Sidoo kale Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha cusbitaalka Madiina, waxa uu sheegay inay weli hayaan meydad aan la soo raadsan oo eheladoodii aysan u iman, sidaa awgeedna ay ku qasbanaadeen inay dheecaan ka qaadaan oo ay keydiyaan dhiigooda hidde-sidaha. Guud ahaan dadka meesha looga tegay qaar la aqoonsan karay iyo kuwa aan la aqoonsan karinba, oo ay dhacday in qaraabo aysan soo weydiisanin, dad soo doonayna aysan jirin, iyagoo meyd ahna ay meesha yaallaan, ayaan markii dambe go'aansanay inaanu dheecaan ka qaadno oo aanu kaydino si baadhitaan loogu sameeyo hidde-sidahooda, oo hadhow haddii ay dhacdo inuu qof yidhaahdo dad baa iga dhumay, inaanu isbarbardhig ku samayno, ayuu yidhi Doctor Maxamed. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.